Sida ay wararka sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa dalbatay in si deg deg ah loo sii daayo markab calanka Cameroon wata, kaasoo la sheegay in kooxa burcadbadeed Soomaali ah ay shalay qabsadeen. Xogaha hordhaca ah ayaa sheegaya in markabka uu ku wajahnaa Soomaaliya, islamarkaana uu sido qalab ciidan iyo agab dhisme, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay mashaariic uu Turkigu ka wado koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku daraya in markab dagaal oo Turki ah uu ku dhow yahay goobta markabka lagu hayo, iyadoo xaalada ay ka dhalatay xiisad u dhexeysa Ankara iyo kooxaha gacanta ku haya markabka. Ilo xog ogaal ah ayaa intaa ku daraya in wadahadalo u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya iyo dhinaca Turkiga looga hadlay xaalada markabkan, iyadoo Ankara ay dalbanayso in xogaha qabsaday ay ka degaan markabka. Haddii xogahan la xaqiijiyo, dhacdadani waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah kiisaska ugu xasaasisan ee burcadbadeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya muddooyinkii dambe, maadaama ay ku lug leeyihiin markab la sheegay in uu xiriir la leeyahay danaha Turkiga ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.